Intaas ay kulansadeen darteed buu sheekhu meeshantada uu isugu keenay limaar. Isku sanadkoodna way dhinteen. Marka isku qoys bay ahaayeen, isku magaalay deganaayeen, laba taabici bay ahaayeen, laba noo siqo oo lagu kalsoon yahay bay ahaayeen, isku magaalay ku dhinteen, isku sanad bay dhinteen. Saas kitaabkaa idib aniga meeshantada, aniga khaladku weli wuu ila socdaa, weli khaladkii aniga kitaabkii waa isdhex yaacsan yahay. Baabu lamri bitaswiyati alqabri, qabriga simitaankiisii la simahayey ayuu u baab yahay. Qabriga haddii maaragtay ciiddiisii lagu rogo, ciiddiisii in la yuuqo oo la dheereeyo iyo in la simo, kee la yeelhayaa? Marka baabkan wuxuu u waxsan yahay bitaswiyati alqabri, qabrigii oo la simo oo aan kor loo taagin. Qaala waxadathanii Abu Daahir Axmed ibni Camrin qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Camr bn Xaaris xa waxadathana Haarun ibn Saciid alayliyu qaala xadathana ibn Wahbin qaala xadathanii Camr bn Xaaris fi riwaayati Abi Taahir ana Abaa Caliyin Alhamdaniy xadathahu waa u warramay. Wa fii riwaayati Haaruun ana Humaamata ibna Shufayin xadathahu waa u warramay. Qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahayn maca Fudaalata ibni Cubayd baanu ahayn, ninkaa Fudaale ibni Cubayd la yihahdo maciisaanu ahayn oo ciidan hogaaminhayay. Biardi Ruum, dhulkaa Ruum baan joognay, biruudasin, meeshaa Ruudas la yihahdo ayaan joognay. Fatuwfiya waxaa la oofsaday oo dhintay saaxibun lanaa, nin annaga nala socdo saaxibkan oo ciidan ka mid ahaa ayaa dhintay. Fa amara Fadaalatu, Fadaala ayaa amray ibnu Cubayd biqabrihi, qabrigiisii ayuu amrayo. Fasuwiya waa la simay marka, ciid taagan oo dheer lagama dhigine, fasuwiya waa la simay marka. Uma qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam ya'muru amrahaya bitaswiyatiha, simitaankeeda, rasuulka Ilaahay oo amrahaya simitaankeeda ayaan maqlay buuri. Marka qubuurta horta ciiddii iyada laga soo qaday wax ka badan in lagu shubo meeshii ma aha, waa mid. Midda kale in taagnida laga badiyana ma ay ahaa. Culimadu waxay leeyihiin taaka qadarkeed, taaka qadarkeed in la taago ayaa habboon. Qaabka kale loo samaynhayaana si tasniim ah, tasniim kurusayn, xagga intii laga waxeeyo xaggana laga waxeeyo, qurqur saa loogu yeelo, aad moodo neef geeli kursigii oo kaleeto, saa in loo hagaajiyo. Hadda innaga magaaladeena maxaynu samaynaa? Sidii loogu tuurayo lagu tuurayo dunduma laga dhig, dunduma laga dhig. Ha, marka dundumada looga baahna cidina ma dhihin ciiddii meesha laga soo bixiyey oo dhanna ha lagu celiyo meesha. Marka wax ka mida ciiddii haddii lagu celiyo, inta kale maa la iska dhaafay inta taag laga dhigahayo iyo buur laga dhigahayo. Waxaa weeye dadkii ciiddii ha lagu celiyo. Hadda hawshii waxay noqotay inuu dad kale gacanta ku qabto oon shareecadii shaqo ku lahayn. Marka saas weeye oo macnaha qubuurtii lama rabo hade mid ay markay biyuhu yimaadaan biyuhu galahayaan inay noqoto, mid taagahoo dheerna inay noqoto. Waxaa weeye ciiddii in la saaro si biyo celisa, meeshiina loo garto inay qabri tahay, qabri inay tahay loo garto, biyahana ka celiya, waraabuhu inuusan la soo bixinna maaragtay ka celisa, saasaa la rabaa in loo hagaajiye. Laakiin in laga dhigo dundumo oo kaleetay taag iyo meel haddii laga boodi la yidhahdo aan laga boodi karaynin, taas iyada ma yani ma habboona. Marka wuxuu yidhi saxaabigani waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ya'muru amraya bitaswiyatiha, simitaankeeda. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bna Xarbin qaala Yaxya akhbarana wa qaala alaakharaani xadathana Wakiicun can Sufyaan can Xabiib ibna Abi Thaabitin can Abi Waa'ilin can Abilhayaaj Alasadiyi qaala wuxuu yihi qaala lii Caliy bna Abi Taalibin baa wuxuu yidhi alaa abcaduka miyaanan ku diraynin calaa maa bacatanii calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay arrin uu aniga ii diray miyaana adigana kuu diraynin? Aan ku dira macnaha oo maxay tahay arrintaas? Anlaa tadaca inaadan ka tegin timhaalan suuro ilaa damastahu, waad burburinaysaa, damastahu waad tirtiraysaa. Suuro de suurada la samayn jiray marka waxay waxyaalaha asnaamta hadda balastiga iyo laga sameeya dadka u eg ayay ahaayeen. Anlaa tadaca inaadan ka tegin timhaalan sawir ilaa damastahu, waad burburinaysaa. Walaa qabran mushrifan, qabri taaganna waa inaadan arkin ilaa sawaytahu, waad samaysaa. Labadaa muhimo oo rasuulku uu ii diray ayaan adigana kuu dirhayaaye samee. Haddii aad aragtay qabri kor loo taagay, deji oo maaragtay dhulka la sim. Haddii aad aragto maaragtay bahashaa suurada iyo sawirka ay dadku ay haystaanna jejebi. Marka de isaga markaa amar dawlo ayuu markaa ku shaqaynayaayo yuu markaas isagu arrintaa waa u suubataa. Laakiin innaga hadda yaa kaa yeeli sawir meel dhigteen burburiyey?
Iyo maaragtay qabri nin meel dhigtay baan waxaynayaa. Arrintaas waxay u tahay tanfiid iyo arrin dawlanimay u baahan tahay wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Khalaad Albahiliyi qaala xadathanii Yaxya wahuwa Alqaطaan qaala xadathana Sufyaan qaala xadathanii Xabiib bihada lisnaadi waqaala wuxuu ihi: walaa suuratan, bedelkii timtaalantii, walaa suuratan sawir ma aragtid ilaa damastahaa, waad tirtiraysaa, waad jebinaysaa. Baabunahyi, iska reebidii buu baab yahay, can tajsiisi alqabri, qabriga in la nuuradeeyo, la shamiiteeyo, iyo walbinaa'i calayhi, in la dhiso. Waxaa la iska reebahayaa qabrigii in nuurad la mariyo, waa ko. In la dhisana waa la reebahayaa. Oo say labadana ayuu noqonayaa. Hadda meesha haddii la dhisay nuurada iman soomo. Qabrigii markii la dhiso hareerihiisii ama masaajid laga dhiso ama laga dhiso qubad laga dhiso ama wax laga dhiso derbi loo yeelo la wareejiyo, markaasuu yuu imanhayaa maaragtay tajsiiski iyo nuuradaynti iyo xardhida iyo wax kale lagu sameynaya imaanaysaa. Marka waa inaan marka horeba uusan dhisma jirin qabrigii la dhisi karaa uusan jirin, waa mid. Midda kale, tajsiisku wuxuu kaloo noqon karaa qabrigii markii la dhisay oo yacni taagintii la taagay loo yeelay in korkiisana ismid lagu adkeeyo, ismid lagu adkeeyo oo la ismid gareeyo, ismidkana lasii nuuradeeyana way dhici kartaa. Markaas calaa kullin qabrigii waxaa la yidhi hala simo. Ko mar labaad yaan qabrigii nuurad iyo aan la marinin, shamiito aan la marinin. Mar saddexaadna yaan qabrigii la dhisin, yaan la dhisin hareerihiisa yaan la dhisin. Waxa laga dhisaya muxuu yahay? Wuxuu dooni ha ahaado, dhismo oo dhan mamnuuc buu ka yahay qabriga. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xafs bni Qiyaasin can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabir qaala wuxuu uhi: nahaa Rasul lahi baa reebay sala allahu alayhi wasalam an yujasasa alqabru, qabrigii in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi, in lagu fadhiisana nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam, saldhig laga dhigto oo yubnaa calayhi ama la dhiso. Qabrigii in la dhiso waa la reebay. Ko inaad qabrigii ku dul fadhiisatana waa la reebay, nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu reebay in la nuuradeeyo, nuurad iyo la mariyo iyo dhismo kadib. Marka fadhiisadkaas ayaa culimada qaarkood waxay ku tafsiireen baa la yidhi in maaragtay lagu xaaja guto, in lagu kaajo korkiisa ma banaana, ama lagu saxara guto, ama saas kale ay ku tafsiireen. Laakiin hadda meesha waxaa weeyaan oo ulajeedada xadiisku ay tahay in lagu fadhiisto oo saldhig aad ka dhigato. Ilaa qubuurta qabri baa la dhisahaya, yaa la qodahayaa, dadkii way nasanhayaan soo maha? Inaad qabrigii kale ku fadhiisato ayaa lagu diidaya. Markaas sidaas inaad qabri ku fadhiisato ama ad ku istaagtana waa lamid. Qala waxadathanii Haarun bn Cabdillahi qala xadathana Xajaaj bn Muxamed waxadathana Moxamed bn Raaficin qala xadathana Cabdirazaq jamiica can ibni Jurayjin qala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica, wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillahi oo yaquulu leh: samictu nabiya maan maqlay sala allahu alayh wasalam bimilihi, xadiikan ka soo baxan o kale. Qala waxadathana Yaxya bna Yaxya qala akhbarana Ismaaciil bni Culaya can Ayub can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxu uhi: nahaa rasuul lahi, nahaa nuhuya, waxaa la reebay can taqsiisi alqubuuri, qubuurta nuuradayntoodii iyo raanjiyeyntoodii iyo ismiid maraynteedii, taas ayaa la reebay. Baabunahyi can aljuluusi cala alqabri wasalaati calayhi. Waxau u baab yahay reebitaanka la iska reebay qabriga in lagu fadhiisto, qabriga in lagu fadhiisto iyo wasalaati calayhi, in xaggiisa loo tukado. Qabrigaa hortaada ah inaad adigana xagga qiblada intaad kaa soo maray qabriga aad kusoo tukato, reebitaanka la reebay qabri xaggii loo tukado iyo in lagu fadhiisto reebitaanka la reebay. Qaala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Jariiru can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: lian yajlisa axadukum, midkiin inuu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhuxul, dhuxul inuu ku fadhiisto midkiin oo fa tuxriqa ay gubto hiyaabahu, dharkiisii ay gubto. Dharku hadduu gubto maxaa ku xiga? Oo fatakhlusa ay u gudubto oo ilaa jildihi, jirkiisi, ayaa khayrun uga khayr badan lahu isaga min an yajlisa inuu ku fadhiisto calaa qabrin, qabri korkiis. Qof qabri inuu ku fadhiisto waxaa oga khayr badan isagoo dhuxul ku fadhiista, dhuxushii maradiisii gubto, haddana jirkiisii ay gubto. Ma aha de inaad intay dhaxushii ay olkeedi soo gaadha aad ka kacdo ood marka aad ka boodi. Hadda dhaxushi waa inay ku gubtood ku fadhidaa. In alla intaad aad ku fadhido qabrigankada xanuun baa kaa soo gaarahaya iyo dembi baa kaa soo gaarahaya aad ku mudanayso inaad cadaab. Marka qofkii dhuxul ku fadhiistee dhuxushii ay dharkiisii gubtay, isagii haddana ay gubtay, waxaa uga khayr badan, ha saasaa uga khayr badan inuu qabri ku fadhiisto, saasaa uga khayr badan inuu qabri ku fadhiisto, dhuxushaas inuu ku fadhiista uga khayr badan. Marka dembi ka soo gaarhay wey.
Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziiz yacni Addarawardi xa waxadathana Camru Naaqid qaala xadathana Abu Axmed Azubayriyi qaala xadathana Sufyaan kilaahuma can Suhayl bihada alisnaadi naxwahu. Qaala waxadathanii Caliy bnu Xujrin Asacdiyu qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim can ibni Jaabir can Busrin bni Cubaydillaahi can Waasilata can Abi Marsad Alghanawiyi qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi baa wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tajlisuu, ha ku fadhiisanina, cala alqubuuri, qubuurta ha ku fadhiisanina. Warradyahow, qubuurtii ha ku fadhiisanina. Samaar, laa tajlisuu cala alqubuuri, taa waa mid horta bila xagga qubuurta loo tukado waa la iska reebay ee taa qabso. Walaa tusalluu ilayha, hana u tukanina xaggeeda. Qubuurta intaad qiblada iska mariso inaad xagga qabriga usoo tukato, taana ha yeelana, leanna meesha waxaa imaan haya in lagu fitnoobo, inaad laguu arka salaadaada inaad qabrigan u tukanayso, aad u tukanayso. Marka arrintaa arrin oo xadiidka dhaawacaysa, tawxiidka dhaawacaysa iyo maaragtay ayaa meeshaa ku jirte. Waxay soo maaragtay keenaysaa inaad qabrigan kada caabudayso, qabrigan kada weynaynayso. Saa daraaddeed xag qabri kaa jiraba ha u tukanin, qabri kaa jiraba ha u tukanin. Wada meeshaan ujeedsanaba qabriga ka jira, qabri kugu banaan baa la wadaa, qabri kugu banaano hortaada ayaa la wadaaya. Haddii ay wax idiin dhexeeyaan, wax hadday idiin dhexeeyaan, hadda markaa dhibaato ma laha, leanna innaga meeshaan ujeedsanaba qubuur way jirtaa, sooma? Marka qabri hortaada ah oo aad arkayso qabrinimadkiisi inaad ku tukata, taasaa lagu diidaya. Laa tajlisuu cala alqubuuri, qubuurta ha ku fadhiisanina, walaa tusalluu ilayha, xaggeedana ha u tukanina. Qaala waxadathana Xasan ibn Rabiic Albajaliyu qaala xadathana Ibn Mubaarak can Cabdiraxmaan ibna Burayda can Cabdiraxmaan ibna Yaziid can Busr bni Cubaydillaahi can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Waasilata bna Asqac can Abi Marsadin Alghanawiy qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuurta ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, korkeedana ha ku fadhiisanina, qubuurtii ha xaggeeda ha u tukanina, hana ku fadhiisanina. Marka xadiidka sanadkiisa waxaa la yidhi ninkan ah Abi Yaziid Alkhawlaani waa ziyaadu ku yahay, ilaa xadiidkan iyo xadiidka hore waa isku mid. Marka xadiidkan ziyaadada uu wato oo ah Abi yani Abi Idriis Alkhawlaani waa ziyaado oo waxaa ziyaadiyo ismoodsiiyey ba Ibn Mubaarak, Ibn Mubaarak ayaa ziyaadiyey. Marka sidaa darteed yani xadiidku waa saxiix, laakiin sanadkan ciladaas ayuu qabaa bale. Baabu salaati cala aljanaazati fi lmasjid, wuxuu baab yahay salaadii lagu tukanayey janaazo masaajidka dhexdiisa loogu tukanayay. Innaga hadda waktigeena kale aan joogno de masaajidka baabanu ku tukanaayo, meel kale janaazo waaba inay cidlo un kugu qabsato waxaad meel kale ugu tukato. Lakin hadda masaajida yani meydka waxaa la keenaa masaajida la keenaa, xaaraamna maaho, way bannaan tahay inay maarata masaajida lagula tukadaayo, way bannaan tahay. Laakiin markii hore waxaa jiri jiray meel loogu talagalay masal janais la dhihi jiray ayaa jiri jirtay maarata. Qaala xadathanii Caliy bnu Xujrin السعدي وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي واللفظ لإسحاق. قال علي حدثنا وقال إسحاق أخبرنا عبد العزيز بن محمد عن عبد الواحد بن حمزة عن عبادة بن عبد الله بن الزبير أن عائشة أمرت waxay fartay أن yumara in lasoo mariyo bijanaazati Sacd bni Abi Waqaas fi lmasjidi. Sacd bni Abi Waqaas markii uu dhintay, yani janaazadiisii in masaajidka la keeno amarkaasay bixiso. Waxay tidhi hala ii keeno oo masaajidka lasoo mariyo. Amarad waxay amartay an yumara in lasoo mariyo bijanaazati Sacd ibn Abi Waqaas fi lmasjidi, masaajidka, oo fatusalli caleyhi, marka ay ku tukato, si ay oogu tukato, ilaa iyago haween weeye, ma tagahayaan meelahaas ee maarata raggu ay ku tukanayaan, in masaajidka loogu keeno oo masaajidka ay ku tukato. Fa Ankara annaasu dalika calayha, arrintii bay kula yaabeen oo waxay yidhaahdeen: maxay Caaisha saa u leedahay? Faqaalat waxay tidhi: maa asraca maa nasiya annaasu, maa asraca deg deg badanaa, maa nasiya annaasu dadku intay halmaameen, halmaankoodu deg deg badanaa. Maa sallaa rasuululahi, rasuulka ilahi kuma tukanin sala allahu alayh wasalam calaa Suhayl ibn Albayda, ninkii Suhayl la dhihi jiray ee gabadhaa Bayda la yidhahdaa ay dhashay, ilaa fi lmasjidi, masaajidka mooye meel kale kumuusan tukanin. Oo xaggey miyay ilaaween durbaba inuu Sahl ibna Bayda uu nabigu masaajidka ku tukaday janaazadiisii? Hadda dadku markay arkaan oon maaragtay musallu janaa-is, hadda innaga maxaynu ku tukanaa? Musallu ciid baan ku tukanaa, sooma? Intii uu musalli caadkaasi yani ayan uu fogaanin oo magaaladu inay kala durkin, dee masaajidda waa laga tegi jiro, musalli ciidkaa la aadi jiray.
Marka qofkii masaajidka ku tukada waxaa la dhahaya waa qof gaabisaho dadka mujtamaca muslimiinta iyo farxaddaas inuu ka qayb gala aan doonaynin. Marka dadkii arrintaas iyadaa la soo kowsaday oo arkahayay uun musalli janaa'iska dadka ku tukanaya ayaa waxay la yaabeen Caaisha radia allahu canha ninkan ay yani saxaabigan ay ku tiri hala iisoo mariyo masaajidka aan si aan oogu tukado, ay la yaabeen. Marka tiibay iyadana ay leedahay maxay ku dhacday sawkii nabigu uu ku tukaday Suhayl ibna Bayda uu masaajidka janaazadiisa ku tukaday ma aha. Ma asraca maa nasiya annaasu, dadku intay halmaameen badana deg deg badana ma sallaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam cala Suhayl ibna Bayda ila fi lmasjidi. Qaala yani wuxuuna ahaa Sacd ibn Abi Waqaas casharatu lmubashiriina biljanna, ninka ugu dambeeyey buu ahaa, qofka ugu dambeeyey ayuu ahaa radia allahu canhum. Waxadathanii Maxamed ibn Xaatim qala xadathana Bahzun qala xadathana Wuhaybun qala xadathana Muusa bna Cuqbata can Cabdilwaaxid can Cubaad bni Cabdillaahi ibn Zubayr yuxadiثu can Caaishata anaha Caaisha lama tuwufiya markii uu dhintay Sacd ibna Abi Waqaas markuu dhintay ayay arsala direenoo aswaaju nabiyi nabiga xaasaskiisii sala allahu alayhi wasalam an yamuruu inay soo mariyaan bijanaazatihi meydkiisa fi lmasjidi masaajidka inay soo mariyaan yay dadki u sheegeen, oo fa yusalliina calayhi ay ku tukadaan marka haweenku. Fafacaluu way sameeyeen, dadkii farinta la gaadhsiiyey way keeneen. Fawqifa waxaa lasoo joojiyey bihi calaa xujarihinna, xujartoodii masaajidka inta lasoo geliyey ayaa xujartii agteeda la dhigay weeyaan, dhinacay kaga yaaleen guryahooda ayaa masaajidka la dhigay. Fawqifa waa lasoo joojiyey bihi calaa xujarihinna yusalliina calayhi isagay ku tukanayaan. Ukhrija waa la bixiyey bihi isaga min baabi ljanaa-is baa laga bixiyey. Masaajidka markii laga bixiyeynaya waxaa laga bixiyey baab yani min baabi ljanaa-is, baabkii xagga janaazada, yani markii la bixinayo yani janaazada meeshii lagu tukanaya albaabkii ku aadanaa halkaas ayaa laga bixiyey markii la bixinayena. Alladii kaasoo kaana ahaa ila almaqaacidi, meeshaa maqaacidka ahe la fadhiisan jiray xaggiisa ahaa, albaabkii xagga ahaa. Fabalagahuna waxaa soo gaadhay aswaaj anabiy, waxaa soo gaadhay ana fabalagahuna waxaa soo gaadhay ana annaasa dadkii caabuu dalika inay arrintaa ku ceebeeyeen oy dheheen maxaa masaajidka loo soo geliyey janaazada, oo haweenku maxay saa u dheheen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa kaanat iljanaa'izu janaa-istii maynan ahayn yudkhalu mid la geliya biha almasjida, masaajidka lama gelin jirin, masaajidka lama gelin jirin janaazade, maxaa masaajidka janaazada loo soo geliyey? Saas bay dadkii dheheen. Fabalaga dalika arrinkaa waxay gaadhay Caaishata bay gaadhay radia allahu canha, faqaalat waxay tihi maa asraca annaasa, dadkii maxaa uga degdegnaaday ilaa an yaciibuu inay ceebeeyaan maa laa cilma lahum bihi, wax aynan aqoon ulahayn inay dadku ku ceebeeyaan, maxaa yani ka degdeg badiyey? Dadku maxay ugu degdegahayaan inay dadka ceebeeyaan weliba waxaynan aqoon ulahaynna ay ku ceebeeyaan? Maa asraca annaasa, dadka maxaa u degdeg badnaysiiyey ilaa an yaciibuu ilaa ay ka ceebeeyaan maa laa cilma lahum bihi, wax aynan cilmi ulahayn ay dadka ku ceebeeyaan. Caabuu way ceebeeyeen oo caylana korkanaga an yumara in lasoo mariyey bijanaazatin janaazo fi lmasjidi, masaajidka in janaazo lasoo mariyey bay nagu ceebeeyeen. Wamaa sallaa rasuululahi rasuulka ilahina ma tukanin sala allahu alayhi wasalam calaa Suhayl ibna Bayda, ninkii Suhayl dhihi jiray ay Bayda dhashay, ilaa fii jawfi lmasjidi, masaajid gudihiisa mooye meel kale kuma uusan tukanin. Qaala waxadathana Haarun ibna Cabdillaahi wa Moxamed ibna Raaficin wallafdu libni Raaficin qaala xadathana ibna Abi Fudaykin qaala akhbarana Addaxaak yani ibna Cusmaan can Abi Nadr can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Caaishata lama tuwufiya markii la oofsaday Sacd bna Abi Waqaas ayay qaalad waxay tihi udkhuluu soo geliya, udkhuluu bihi lmasjida, masaajidka soo geliya, xataa usaliya calayhi intaan kaga tukado. Faunkira dalika waa lagu inkiray calayhaa korkeeda. Faqaalad waxay tihi wallahi baan ku dhaartee laqad sallaa rasuululahi rasuulka ilahi waa ku tukaday sala allahu alayhi wasalam calaa ibnay Bayda, labadii wiil ay Bayda dhashay, fi lmasjidi masaajidkuu ku tukaday, Suhayl wa akhiihi, Suhayl wa akhiihi, saddex nin oo walaalo ah oo nin uu kan yahay Suhayl ah, ninna uu yahay Sahl, Sahl iyo Suhayl iyo waxay ahaayeen iyo Safwaan, saddexdaas magac ayay lahaayeen, Sahl iyo Suhayl iyo marka waxaa meeshan yani masaajidka uu ku tukaday nabigu Sahl iyo Suhayl labadaas ku tukaday. Qaala Muslim baa wuxuu yihi Suhayl ibna Dacda, ninkan waxaa la yidhahdaa Suhayl ibna Dacda oo hooyadii waxaa la dhihi jiray Dacda, wa huwa ibnu Bayda, waana ina Bayda oo hooyadiisna waa Bayda la dhihi jiray, ummuhu Bayda ayay ahayd.
Marka baydadu waa sifo iyo tilmaantii cadiinkeedii ayaa yaa lagu tilmaamay, sida Caaishaba loo dhehayey, yani xamraa miya ahayd. Dacda waa magaceedii asalka ahaa, baydlana waa laqabkeedii iyo tilmaanta sifada ay lahayd weeye. Aabahoodna waxaa dhihi jiray Wahb ibnu Rabiic Alqurashi, Wahb ibn Rabiic Alqurashi ayaa la dhihi jiray ninka aabihiisa aabahoodna. Marka labadaa wiil ay gabadhaasi dhashay waxaa loogu tukaday masaajidka ayuu nabigu ku tukaday. Baabu maa yuqaalu cinda dukuuli alqubuuri waadducaai liahliha. Wuxuu baab yahay. Ha, horta intaynaa waxaynin ninkan Suhayl ah waxaa la yidhi wuxuu ahaa Suhayl, horta wuxuu ahaa dadkii horay uu islaamay buu ahaa, waa hijroodo, Xabasha dadka u hijrooday buu ku jiray. Kadib waa ka soo noqdo, Maku yimid, haddana Madiinu usoo haajiray. Wuxuu xaadiray Beder, wuu xaadiray radia allahu canhu iyo keyrkeedba. Waxaa la oofsaday sanadkii sagaalaad ayaa la oofsaday oo uu dhintay sanadkii sagaalaad ee hijrada ayuu dhintay radia allahu canhu. Markaasna ayuu nabigu masaajidka ayuu ugu tukaday markaas. Baabu ma yuqaalu cinda dukuuli lqubuuri, qubuurta marka la gelahay agteeda waxa la dhahaya iyo waducaai liahliha, ehelkeeda markii loo ducaynhayo. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya Atamimi wa Yaxya bna Ayub wa Qutaybat bnu Saciid. Qaala Yaxya bna Yaxya akhbaranaa wa qaala alaakharaani xadathana Ismaaciil bna Jacfar can Shariik wahuwa ibnu Abi Namirin can Caطaa bna Yasaarin can Caaishata anahaa Caaisha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam kulamaa dakhala, mar kastoo uu soo galo, yani kulamaa kaana, mar kastoo uu ahaado, laylatuhaa cawadeedu min rasuulillahi waa cawo ah sala allahu alayhi wasalam, yakruju waa bixi jiray min aakhirihi, min aakhiri leyl. Kulamaa kaana laylatuhaa, mar kastoo habeenkeedu uu ahaado min rasuulillahi uga leyla ah, yakruju waa baxahayayo min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisuu baxayay, ila albaqiic buuna u baxayay, qubuurihii Baqiic ayuu aadahayay. Fayaquulu wuxuu dhahayay: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina waaataakum maa tuucaduuna gadan mu'ajaluun wainaa in shaa allahu bikum laaxiquun, allahuma akfir liahli baqiici lgarqad. Assalaamu calaykum, horta waa salaamahayey. Salaam wuxuu salaamahayey salaanta dadka nool nool oo kaleeta ah, oo salaanta dadka nool nool iyo salaanta dadka dhintay waa isku salaam. Assalaamu calaykum baa la wada dhahaya. Daara qawmin, yaa ahla daarin, daar ehelkeeday, yani yaa ahla daari qowmin, dad daartood ehelkeediyey, mu'miniina, dadkaasoo mu'miniina mu'miniin ah, ya waan salaame wey. Assalaamu calaykum yaa ahla daari qowmin mu'miniin wa aataakum, waxaa idin yimid, maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohay oo dhimasho ay ugu horayso, qabri la galo uu ku xigo, isla laysa su'aalo oo Munkar iyo Nakiir iyo malaa'igtii arrintaa ku shaqo lahayd ay dadka ay su'aal warsato, wixii ka dambeeyana bactigii iyo soo saaridii iyo jazihii, janno iyo naar gelitaankeedii awalkeeda. Wa aataakum, waxaa idin yimid, maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohay, qadan, berri, berri oo aakhira wixii laydin yaboohay. Mu'ajaluuna baa tihiin idinku kuwii la muddeeyey oo soo bixitaanka qubuurtan laga soo baxana kuwii muddo sugahayaa tihiin, oo qiyaamadu intay ka dhacayso baad ku jiraysaan meeshan. Waa wa inaa anagu in shaa allahu, allah hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwii idin soo haleelayaan nahay. Xaggee? Qubuurtan aad ku jirtaan baanu idinku soo haleelanaa, lianna qofku ma oga meesha uu ku dhiman doono. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Wa inaa anagu in shaa allahu, allah hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwii idin soo gaari baanu idin soo haleelaya, qubuurtan idinku soo gaadhayo wey. Haddii aynan ahayn, culamada qaar waxay leeyihin waa tabriik, barakaysi la barakaysanhayo oo Ilahay qowlkiisii: walaa taqulna lishay inni faacilu dalika gadan ilaa an yashaa Allah, tabriigaas. Markaa kadib wuxuu dhihi jiray: allahuma akfir liahli baqiici lgarqad, allahuma akfir, ilaahu dembi dhaaf, liahli baqiici lgarqad, baqiicu lgarqad ehelkeeda dad. Allahuma akfir, ilaahu dembi dhaaf.